أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا
محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن يوسف والتنيسي، أتقن رواة الموطأ، muwaطأ Imaam Malik ragga soo warinaya oo nimanka lagu kalsoonida badan yahay. Qaala waxa uhi: أخbarana Malik ibni Anas, imaamu daari alhijra, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa Alansaari, ana Aba Murata mawla Caqiil bni Abi Aalib, oo magaciisa Yaziid loo yaqaano, ahbarahu waxa uga sheegay can Abi Waaqid Allaythi Alxaarith bni Cawf, Abi Waaqid Allaythi radia allahu tacaala canh, qaala waxa uhi: baynamaa xili rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle, fi lmasjidi, masjidka uu ku sugan yahay, faaqbala waxaa soo qaabilay xilligaas alaaatu nafarin, saddex qof. Faaqbala waa soo qaabileen inaani, laba, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle xaggiisa. Wadahaba waa tegay waaxidun, kii saddexaadna waa tegey. Faama axaduhumaa midkood fara'aa wuxuu arkay furjatan, bannaan, fajalasa waa fadhiistay, yacni fiiha gudaheeda. Xalqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogtay buu boos ka helay, horuu u soo maray oo meeshii bannaanayd buu fadhiistay. Wa ama alaakharu, ka kale miyaa, fa jalasa waa fadhiistay khalfahum, gadaashooda ayuu fadhiistay, yani xayu intaha bihi lmajlis, sida riwaayaadka kale aynu soo marnay qaar ka mida, meesha majlisku uu ku ekaaday ee qofkii ugu dambeeye u fadhiyey buu daba fadhiistay. Falama faraqa, goortii uu dhammeeyey rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam xadiidkiisa ama hadalkiisii uu dhammeeyey, qaala waxa uhi nabigu: alaa ukhbirukum, ma idinka sheekeeya, can alaaati, saddexdaa qof xaalkooda? Ama axaduhum midkood fa awaa, waa u soo dhowaaday oo waa u soo dumay, ila allaahi, ilaahay xaggiisa, fa aawaahu allaahu, allana waa dumay oo waa soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, ka kale, fastaxyaa waa xishooday, fastaxya allaahu minhu, allana waa ka xishooday. Wa ama alaakharu, ka kale miya, fa acrada waa jeestay, faacrada allaahu canhu, allana waa ka jeestay. Baabkaynu ka soo hadlayna waxa uu ahaa baabu alxilaqi waljuluusi fi lmasaajidi ama fi lmasjidi, masjidka xalaqaat in laga sameeyo, golayaal in loo fadhiisto, inay bannaan tahay marka cilmi iyo xus Alle subxaanahu wa tacaala iyo qur-aan la subcinaya wixii la mida xalaqaat loo samaynayo inay bannaan tahay. Fadhiga warkiisu waa cadya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu u khudbadaynayo iyo marka uu waaninayo, khudbad jimca ha noqoto ama khudbado kale ha noqoto, xaaladahaasoo dhan saxaabadu masjidka waa fadhiyeen. Ama xalqad in la sameeyo waxaa loo daliishaday xadiidkan Abi Waaqid Allaythi baa loo daliishaday, oo markuu nabigu bilaabay hadalka uu bilaabay in loo soo dhowaaday nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, ee dad dhinaca midig ka soo jeeda iyo dad bidixda ka soo jeeda iyo dad nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa fadhiya. Qaab waxay u ekaayeen xalqo oo nabiga hareeraha ka xigeen, laakiin xalqadii zeroga ahayd ee 100% xalqada ahayd may ahayn, waayo dhammaantood waxay u wada jeedeen nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxay leeyihiin culimmadu, xilqada ama xalqada uu baabaysanaya Bukhaari xadiidkana laga fahmaya. Axaadiista tilmaamaysa in loo fadhiisto golayaal badan uu nabigu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waatanu shalay tilmaanay ee uu yidhi: "Maa li araakum ciziin", ay "Maa li araakum mutafariqiin". Ta noocaasa waxaa lagu qaaday wixii dani aanay ku sugnayn, xadiiu nnaas, wixii sheekooyinka ku saabsan ayaynu ku qaadnay. Laakiin wax ba'siga kuma sugna xalaqaadkii inay bataan haddii ay ku kala saabsan yihiin mawaadiic kala duwan, oo midi ay tahay fiqi, midi xadii, midi luqadii ay tahay. Xalaqaad kala duwan masjidka in laga sameeyo, haddii aan codka kor la isugu qaadayn oo aan la istashwiishinayn, wax ba'siya ma laha. Labada xaram haddii la tago, waa la tegey, waxaad ku arkaysaa xalaqaad badan oo mid waliba samaacaddiisu u shidan tahay, laakiin xalqadina xalqada kale waxaa ka socda aanay maqlayn. Xalqo walba intaa ay fadhido samaacada ku kooban baa loo shidaya, mikrofoonkuna samaacadahaasunbuu ku xidhan yahi. Xalqaduhu waa isu muuqdaan, waa lays arkayaa, laakiin laysmaqli maayo. Xalqad walba markaad la fadhiisatana samaacadeedii baa u shidan. Wax baasiya kuma sugna masjidka dhexdiisa xalqado in laga sameeyo. In loo fadhiisto masjidka cilmi loo fadhiistana waa min baabi awla. Xadiidka horeynu usoo marnay, dibna waa inoogu soo noqon doonaa insha Allahu tacala baabulaadaabka. Saddexda nin markay soo qaabileen, ay masjidka ku soo dhowaadeen, ay arkeen xalqadii masjidka, midi dib buu u jeestay oo waa iskaga tegey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu munaafiq ahaa, khayrka iyo wanaaggaa u dhibsaday, halkaasuu kaasi ka noqday. Midina waa dadaalay, horuu u soo qadimay, yacni safafkii horuu ka egtay meel bannaan, meeshiibuu galay dadka dhexdooda. Wayna bannaan tahay, xataa haddii ay salaad tahay ama xalqada ay tahay, haddii xagga hore ay wax ka bannaan tahay, qofku inuu ka faa'iidaysto oo xitaa dadkii dambeeye xagga dambe fadhiya inuu dhaafo oo isagoo dambeeye uu ka horumaro, maadaama ay jaaniskaa lumiyeen ama ay dayaceen, xaq buu u leeyahy fii jamiici alaxwaal. Waa xaaladaha la banaynayo, takhaiga la banaynayo. Kaasina waa qadimay. Kii saddexaadna wuxuu ka khajila ama ka xishooday dadka inuu jiirjiiro oo uu gudbo. Halkii uu soo gaadhay ayuu fadhiistay. Isagana waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala waa ka xishooday, xishoodkaa uu xishooday. Maxalu shaahidka xadiidkana waataynu sheegnay, waa masjidkan xalaqaad laga sameeyo. Baabu listilqaai fi lmasjid, wuxuu baabu yahay alistilqaa, in qadaadqadaad loo jiibsado, fi lmasjidi, masjidka dhexdiis, iyo wamad rijli, lugta in la fidiyo oo la kala bixiyo. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Maslama, wa Cabdulaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi, can Malik imaami daari alhijra, can Ibni Shihaab, can Cabaad bni Tamiim bni Zayd bni Caasim Almaazini, can camihi oo ah Cabdilaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini Alansaari. Xadiidkii aanu ku soo marnay sifatu wuduui nabiy, saxaabigaanu ku soo marnay fi sifati wuduui nabiy sal allahu alayh wasalam, Cabdulaahi bni Zayd ibni Cabdirabbi Alansaari iyo Cabdilaahi bni Zayd ibni Caasim Alansaari waa kala laba. Waxaa ku badan saxiixaynka oo xadiidkiisa uu ku yimi oo nagu soo noqnoqonaya waa Cabdilaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini Alansaari, ninka loo yaqaano alrajul aladi yukhayalu ilayhi anahu yajidu shaya fi الsalaa laa yansarif xata yasmaca sawtan aw yajida riixa. Xadiidkii ninkii lahaa iyo sifati wuduui nabiyi sal allahu alayhi wasalam iyo axaadiid kala duwan buu saxiixaynka ku leeyahay. Ka kale wuxuu caan ku yahay, ma axaadiid badna, xadiiu ladaan, qaabka loo adimo, xadiidkii la jideeyey, waana ninkii manaamka lagu tusay, xadiidkaasoo sunanta ku yimi buu caan ku yahay, ma axaadiid badnaa.
Can camihi wa Cabdilaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini Alansaari annahu ra'aa, wuu arkay, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam mustalqiyan, isagoo jiifa, qadaadqadaad u jiifa, fi lmasjidi, masjidka, waadican xaaluu yahay mid dhigay nabigu calayhi salaau wasalaam ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid, cala alukhraa, ta kale. Wa can Ibni Shihaab, Ibni Shihaab waxaa laga wariyey, Imaam Maalik uu ka wariyey, can Saciid bni lmusayib qaala waxa uhi: kaana Cumaru wa Cumaan, Cumar bnu Lkhaaab iyo Cumaan bnu Cafaan waxay ahaayeen yafcalaani dalika, sidaa kuwa sameeya, yacni masjidka intay qadaadqadaad u jiibsadaan ayay lugta midig lugta bidix dusha ka saarayeen. Waa sida haddaba la sameeyo. Xadiidku wuxuu tilmaamaya ficilka noocani inuu bannaan yahay, waana xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan. Saxiixu Muslimka waxaa ku yimi min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah ana nabiya sal allahu alayh wasalam naha an yadaca arajulu ixdaa rijlayhi cala alukhra wa huwa mustalqin cala dahrihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday ninku inuu labada lugood isa saaro isagoo qadaadqadaad u jiifa. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa diidmo, xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa bannaanaansho, oo nabigu haddii uu sameeyey ficilkiisa waxaa laga qaadanaya jawaas baa laga qaadanaya, yacni fii aqali alaxwaal haddaan sunanimo laga qaadan, bannaanaansho laga qaadanaya. Shayga noocanina waa shay iska caadiya oo qofku haddii uu daalo ama uu iskala bixinayo waa wax la sameeyo wey. Inuu mubaax yahay baa laga qaadanaya. Qaacidaduna waatay tahay: wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibila kalakli washurbi falaysa mila min gayri lamxi lwasfi waladii ixtamal sharcan fafiihi qul taradudun xasal. Ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhacaya hadduu yahay ficil abiicadu keensanayso, sunanimo lagama qaato, lagumana daydo inaad u baahata mooyaane, ama siduu u samaynaya aad u samaynayso looma qastiyo. Hadduu u sameeyo sharci uu u sameeyo iyo cibaadana waa lagaga dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sunna weeye. Hadduu labadaba ixtimaalana khilaaf baa ku jira, oo kacbadii isagoo awr fuushan inuu ku dawaafay, ma sunna awr in lagu dawaafo mise waa loo baahday oo xaajadaa keensatay ee sunna ma ah? Noocaasoo kale waa khilaaf. Labada sunne salaada subax ka horeeya nabigu caado wuxuu u lahaa inuu iskala bixiyo. Ma nasashay ahayd oo wax caadiya ayay ahayd mise waa sunno maqsuuda ah? Khilaaf baa ku jira. Marka qadaad in loo jiibsado labada lugood laysa saaraana waa wax iska caadiya wey. Waxaynu ka qaadanaynaa bannaanaansho masjidka gudihiis ficilka noocaasay la sameeyo. Xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah ee diidayana isagu wuxuu tilmaamayaa diidmo. Sidee laysu waafajinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa laysku nasakhaya oo xadiidkan ayaa kaa nasakhaya, oo hadda waxaa soo baxaysa inuu bannaan yahay, nahyigii baa laga tegaya. Laakiin jawaabta noocaasi ma xoog badna. Waxaanay u xoog badnayn, labada xadiid waa sugan yihiin, midna Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya, midna Muslim buu ku sugan yahay ka diidmada tilmaamaya. Mid horeeye iyo mid dambeeyeyna lama sheegin. Marka labada xadiid laysu nasakhayo waa in xilliga iyo taariikhda la og yahay, ka dambe ka hore waa in lagu nasakha wey. Naskhiguna laa yahbutu bilixtimaal, mutuhin iyo male waxba laguma nasakho. Laakiin waxaa fiican jamcinta ugu wanaagsan sida Ismaaciili uu sheegay in la yidhaahdo waxaa lagu jamcinayaa diidmada, waxaa lagu qaadaya xaaladda qofka cawradiisu ay muuqanayso. Maro gaaban buu xidhan yahay ama macawis buu xidhan yahay maalan, waxba aanay uga hoosayn, labada lugood hadduu isa saaro laga yaabo maradu inay ka dhacdo, ama go bay iyagu xilligaa ku labisanayeen aan afkiisu isku xidhnayn. Marka hadduu labada lugood isa saaro laga yaabo labada go labadiisa dhinac inay kala dhacdo oo lugihiisu ay ka dhex baxaan. Yacni xaaladda laga baqayo qofka cawradiisu inay muuqato, Xaaladda noocaas ayaa la diidaya. Haddii kale oo sida hadda labiskeenu u badan yahay, saraawiilna hoosta laga xidhan yahay ama surwaalba la xidhan yahay, oo qofku labada lugood hadduu isa saaro cawradiisa aan loo baqay, xaaladda noocaasi waa bannaan tahay. Sidaasaa labada xadiid lagu jamcinaya. Haddii cawradu ay faydmaysana ma bannaana, oo xadiiu Jaabir fii Muslim baa la qaadanaya. Qofku intuu qadaad u jiibsado labada lugood uu isa saaro, haddii uu ka aamin qabana, surwaal buu xidhan yahay wixii la mida, inuu isa saaraa waa bannaan tahay. Waxaana sii adkeeyey Cumar iyo Cumaan oo asxaabu alkhulafaa'i araashidiin, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, ayaa inoo tilmaamay nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam ficilka noocaasa inay samaynayeen. Khulaasaduna waxay tilmaamaysaa inay bannaan tahay. Baabu lmasjidi, wuxuu baab u yahay masjid, masjidkaasoo yakuunu ahaanaya fi ariiqi, wadada, min hayri dararin, dhib la'aan, binnaasi, dadka la dhibayo, iyadoo dadka aan lagu dhibayn. Wa bihi ay bitilka almas'ala, wa bihi ay bidalik, arrinkan la soo sheegay, masjid in wado laga dhiso. Qaala, waa ku qowlay Alxasanu Xasan iyo wa Ayuub, Ayuub Asakhtiyaani, iyo wa Maalikun, Imaamu Maalik. Yacni wadadii masjid in laga samaysanayo wax ba'siya inaanay ku sugnayn. Culimmada qaar baa odhanaya waa makruuh oo ma habboona, waayo waxaa laga yaabaa dadkii in lagu dhibayo oo waxaweeye lagu dhibaataynayo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, awowgii baa loo nisbeeya, waa Yaxya bnu Cabdilaahi bni Bukayr. Qaala waxa ui xadaana Leyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil Alayli can Ibni Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab الZuhri. Qaala waxa ui ahbaranii Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam ana Caaishata zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam qaalat: lam acqil, ma caqliyaysan oo kama caqliyaysan, abawaya, labadayda aabbe, ilaa wahuma yadiinaani, iyagoo diin ka dhiganaya, addiina ay bidiini, diinta Islaamka iyagoo diin ka dhiganaya ayuun baan caqliyaysta oo aan garaad yeesha. Walam yamura, nama soo marin, calayna, dushayada, yowmun, maalin, ilaa yaatina, haddii ay jirto waa noo imanaya, fiihi, maalinka gudihiisa, Rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam baa noo imanayay, arafay nahaar, maalinka labadiisa dacal ama labadiisa dhinac, bukratan, waa gelinka hore, iyo wa cashiyatan, gelin dambaadka. Uma bada, waa u muuqday, liabi Bakrin ayay u muuqatay, fabtana, waa dhistay, masjidan, masjid buu dhistay. Yani waxaa u muuqday waa masjid, dabeedna masjid buu dhistay, bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeeda ama barxadeeda ama daaradeeda ayuu waxa weeye masjid ka dhistay. Yacni gurigiisa barsadii ka horeysay ayuu ka samaystay balbalo waxa weeye uu ku tukado. Fa kaana, waa ahaa, yusallii, mid ku tukada, fiihi, masjidkaas uu samaystay buu ku tukanayay, wayaqra'u lqur'aana, qur'aankana waa akhriyay. Fayaqifu, waa dul istaagayeen, calayhi, dushiis, nisaau lmushrikiina, gaalada dumarkoodii baa dul joogsanayay. Markay wadada marayaan bay istaagayeen si ay u dhagaystaan, iyo wa abnaa'uhum, wiilashoodu, yacjabuuna minhu, iyagoo la yaaban, isaga la yaaban, wayanduruuna ilayhi, iyo iyagoo eegaya. Wa kaana, waa ahaa, Abu Bakrin, Abu Bakar wuxuu ahaa, rajulan, nin buu ahaa, bakaa'an, oohin badan ayuu ahaa, laa yamliku, ma hananayn, caynayhi, labadiisa indhood, idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu akhriyo, yacni kama hananayn oo kama haysanayn oohinta, nin oohin badan buu ahaa. Fa afzaca, waa argagax geliya, dalika, arrinkaasi oo ah Abubakar waxa uu samaynayo iyo dumarka iyo caruurtu waxa ay samaynayaan inay usoo daawasho tageen, ashraafa Qurayshin, Quraysh madaxdeedii buu argagax geliyey oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida. Qisadu Kitaab lhijra walmaqaazi bay noogu iman doontaa iyadoo faahfaahsan. Waa xadiidkii Hijrat nabiy sal allahu alayh wasalam ila almadiina. Laakiin maxalu shaahidku hadda waxa uu yahay oo loo keenay Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canh, wadadii dadku ay marayeen dhinaceeda oo gurigiisa barxadiisa ah ama bannaankiisa ah ayaa wuxuu ka samaystay meeluu ku tukado. Nabiguna waa ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan nabigu inuu u sugay oo uu u daayey ayaa waxa weeye ku sugan. Qadiyadda noocaasi way iska bannaan tahay. Markaynu masjidka waddada ku yaalla laga hadlayo, wadadii in la gooya iyadu ma bannaana, oo masjidku hadduu waddada jarayo, xataa goob cibaado ha noqdo, waxa weeye wax bannaan ma aha, waayo waxaa ka dhalanaya ummadda in la dhigo. Manfacada ama danta ku sugan masjidka dadka ku tukanaya, manfacada noocaasa waxaa ka weyn danta guud ee kii masjidka ku tukanayay iyo kii doonaya waddada inuu maro waxa weeye ka dhaxaysay in la ilaaliyo ayaa ka mudan. Almaslaxat alcaama muqadamatun cala almaslaxati alkhaasa. Hadda waddada in la isticmaalo danta noocaasa ka ballaadhan masjidka in lagu tukado, waayo masjidka in gaarabaa ku tukanaysa, ciddii doonta inay ku tukato ayaa ku tukanaysa. Dadka waxaa ka mida dad aan u baahnayn inay tukadaan oo salaadii soo jamciyey, salaadii hore u tukaday ama doonaya meel kale inay ku tukadaan. Waxaa ka mida dad macduura oo aan salaadba lagu lahayn. Marka xaaladda noocaasa lama ogola. Haddii wadadii la goynayo xaal laba lama ogola. In laga dhiso masjidka waddada dhinaciisana iyadu waxa weeye waa mid habboon weeye. Culimmada qaar baa yidhi waa laga fiican yahay, oo waddooyinka iyo mamaru naas iyo meelaha la midka ah waxaa laga yaabaa wadadii in la cidhiidhiyo iyo waxyaabo la mida. Laakiin ta noocaasi waxaan leenahay xilligan la joogo waa min baabi awla in waddooyinka loo dhoweeyo si ay socotadu ay ugu tukato ayaa waxa weeye habboon. Wadooyinkii la marayay masaajidada dacaladeeda in laga dhiso xadiidkan aynu ka qaadanaynaa, iyo asalkii oo ahaa masjidka meel walba in laga dhiso haddii wax maanici aanu ku qumin, wadaduna maanic ma aha haddii aan lagu goynayn. Baabu salaati, wuxuu baab u yahay salaad fii masjidi suuq, masjidka suuqa lagu tukanayo, masaajidada suuqa ku yaalla in lagu tukanayo ayuu baab u yahay. Waxaana laga sii fahmaya suuqa in masaajida laga dhisaa inay bannaan tahay ayaynu ka sii fahmaynaa, waana halka loo socdo. Wasallaa waa tukaday Ibnu Cawn, Cabdilaahi bni Cawn ibni Artabaan Albasri, fii masjidin, masjid buu ku tukaday, fii daarin, daar ku sugan, daartaasoo yuqlaqu la xidhayo calayhim dushooda albaabu, albaabka loo xidhayo. Wuxuu halkan kaga hadlayaa Imaam Albukhaari inay bannaan tahay masaajidada suuqa ku yaalla in lagu tukado, in lagu tukadaa inay bannaan tahay. Waxaana la oga sii qiyaas qaadanaya ama ka dhalanaya suuqyadu inay masaajida yeeshaan. Wuxuu halkaa ku tilmaamaya Xanafiyada ayaa laga sheegay inay yidhaahdeen suuq iyo masjid munaasib isuma aha, oo suuqyadu waa meelo aan waxa weeye cibaado ahayn, waa sharu lbiqaac, goobooyinka kuwa ugu liita weeye, waa in masaajidada laga daayo. Axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha wa sharu lbiqaaci aswaaquha, xadiidka Muslim waa kii tilmaamayay. Marka waxay leeyihiin meel ganacsi oo sida badan alle aan lagu xusayn masjid in laga dhisa ma aha. Laakiin jumhuurtu waa ku khilaafeen oo Imaam Albukhaari uu ka mid yahay, suuqyada masjid in laga dhisaa wax dhibi kuma sugnaa, makruuhna ma aha, khilaafu lawlana ma aha, khilaafu lawlana ma aha, bal in waxa weeye laga sameeyo ayaa mudan. Masalada waa baabaysta, xadiidkeeduna waa soo socdaa. Ama aharkan laga sheegay Cabdulaahi bni Cawn, isagu wuxuu ka hadlayaa masale kale. Sidaynu soo sheegnay, daartu xilligaa waxay u degayeen xaafad xaafad. Waxaa laga yaabaa shan lix qoys ama 10 qoys oo xigta ah Waa dad walaala iyo xaasaskoodii ayaa waxay degayaan meel bay degayaan. Nin waliba gurigiisa iyo barsadiisuu samaysanaya, laakiin dusha waxay ka samaysanayaan gidaar ama geed bay ka samaysanayaan, geed bay ka samaysanayaan albaab leh, ama ood ha noqdo ama dhis ha noqdo. Geedhkaa gudihiisa xaafado badan baa degan, guryo badan baa ku yaalla. Daar baa xilligaa loo yaqaanay. Cabdulaahi bnu Cawn oo ka mida taabicu taabiciinta ka mida ayaa wuxuu ku tukaday daarta noocaasee albaabka loo xidhayo. Oo taa macnaheedu waa maxay? Daarta waxaa soo gelaya dadkii xaafaddaa deganaa, dadka kalena waa dad ajnabi ka ah. Masjid noocaasoo kale ah oo dadku aanay u wada sinnayn oo geydh leh, geydhkaana dadka laga xidhanayo, masjidka noocaasa in la samaysta iyo in lagu tukado labaduba wax ba'siya ma laha. Waana sida hadda la sameeyo shirkadaha waaweyn markay meel weyn degaan, shaqaalahoodana ay leeyihiin, masaajiday dhistaan. Masaajidada qaar waxaa laga sameeyaa bartamaha. Haddaad doonto shirkadda inaad gasho ama waaba jaamacad iyo wixii la mida, waxaad u baahan tahay ogolaansho inaad qaadato. Waxaad u socotaa waa masjid inaad ku tukato, laakiin masjidkii wuxuu ku yaalaa meel albaabka loo xidho, la ilaaliyo oo gaara ayuu ku yaallaa. Jamaciisana waa wataa, jamaciisana waa wataa, wax ba'siya ma laha. Laakiin waxaa habboon sida hadda dadka qaar sameeyaan in masjidkii gudahana laga dhiso, geedhkana la geliyo, laakiin albaab dibadda ana xilliyada salaada loo furo si uu qofku masjidka u soo galo. Waana wax la sameeyo wey. Cabdulaahi bnu Cawn waa ku tukaday, aarkiisa sidaasuu tilmaamay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala waxa ui xadaana Abu Mucaawiya Muxamed ibni Khazim adariir can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash Alkahili Alasadi can Abi Saalix Asamaan Azayaat oo Dakwaan loo yaqaano, kunyadiisuu caan ku yahay, can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uu: salaatu ljamiici, salaada jamacu ee jamaca lagu tukanaya, tasiidu waa ka badan tahay cala salaatihi salaadiisa fii beytihi gurigiisa uu ku tukanayo, iyo wa salaatihi salaadiisa fii suuqihi suuqiisa ama tukaankiisa uu ku tukanayo, 25 daraja, 25 darajo ayay ka fadli badan tahay. Faina axadakum midkiin ida tawada'a haddii uu weysaysto, fa axsana uu wanaajiyo wuduu'ahu weysadiisa u wanaajiyo, ay waduu'ahu baa looga jeeda, wuduu'ahu weysadiisa u wanaajiyo, wa ataa uu yimaado almasjida masjidka uu yimaado, laa yuriidu isagoo aan doonayn ila salaata salaad mooyaane wax kale aan doonayn, lam yakhtu ma tallaabsado khudwatan tallaabo ilaa rafacahu allahu, hadday jirta alla kor buu ugu qaadaa biha tallaabadaas darajatan darajo ayaa kor loogu qaadaa xagga ajarka. Waxata canhu waxaa laga ridaa khati'atan dembi xataa yadkhula ilaa uu ka gelaya almasjida masjidka uu ka gelayo. Waida dakhala haddii uu galo almasjida masjidka haddii uu galo, kaana waa ahaanayaa fii salaatin salaad dhexdeed buu ku sugnaanaya, maa kaanat taxbisu salaadu inta ay tahay mid xabisaysa oo iyada uu sugayo. Wa tusalli yacni calayhi dushiisa looga jeeda waa u ducaynaysaa almalaa'ikatu malaa'igtu, maadaama inta uu ku sugan yahay fii majlisihi fadhigiisaas alladii kaasoo yusallii fiihi uu ku tukanayo. Allaahumma ilaahayow ikfir lahu u dambi dhaaf baa loogu ducaynaya. Allaahuma arxamhu ilaahayow u naxariiso, maa lam yu'di haddii aanu dhib keenin, ay yuxdid fiih xada aanu ka iman oo weysadu aanay ka jabin. Xadiidkan maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay salaada uu ku tukanayo suuqiisa iyo meheradiisa uu ku tukanayo in laga fadli badan yahay oo ay ka fadli badan tahay masjidkii salaadii uu jamaca masjidka kula tukaday. Salaatihi fii suuqihi Hadda waxaa la tilmaamay suuqii baa la tilmaamay, laakiin qofka laga hadlayay qof keliya ayuu ahaa. Waxaa looga jeedaa masjid oo ah meeshii uu ku tukanayey, makaanu sujuud, halkii isagu uu ku tukanayey. Meheradiisa hadduu ka samaysto mawlac ama musalla yar uu ka samaysto, iyaduna waa soo gudagelaysa, oo waxaa ka mudan hadduu halkaa keligii ku tukanayo masjidba ha ku magacaabo sidii Abibakar oo kale, yacni meel uu u gaar yeelay inuu ku tukado isaga iyo ciddii kula xidhanaysa, ama gurigiisa uu ku tukanayo, masjidka inuu ku tukado. Fadlu salaati aljamaaca halkeydaynu ugu tegi doonaa iyadoo faahfaahsan, laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay masjidkii suuqii lagu tukado, goob cibaadana laga dhigto, ama masjidkii weynaa ha noqoto ama goob qofku uu ku cibaadaysanaya ha noqoto, ayaa waxa weeye la tilmaamaya inay bannaan tahay. Ha laga fadli bato, laakiin bannaanaanshaheeda laga qaadanaya. Salaatihi fii suuqihi, laakiin suuqii haddii masjid laga sameeyo waxay noqonaysaa salaatihi fii masjidihi bay noqonaysaa, fii masjidihi. Laakiin halkan maqsuudka ama maxalu shaahidku waxa uu yahay ee nabigu kala fadilaya salaadii qofku uu jamaca la tukaday, waa salaat ljamiic, iyo salaadii uu keligii tukanayay, ama suuqa ha ku tukado, meheradiisa ha ku tukado, ama ha ku tukado gurigiisa ha ku tukado, ama meelo kale ha ku tukado, taasaa lagaga hadlaya. Laakiin maadaama la sheegay suuq iyo salaad, ayaa Imaam Albukhaari u baabaysanaya suuqii masjid ama meel lagu tukada in laga dhigto wax baasiya inaanay lahayn. Waayo culimada hadalka ka keenay suuqyada masaajida in laga dhex dhiso goobo u munaasiba ma aha bay leeyihiin. Ciladooda haddii la qaato waxaa ka dhalanaysa in lagu tukadaana inaanay habboonayn oo munaasib aanay u ahayn. Laakiin ta noocaasi waxa weeye daliil ma laha. Asalkuna waxa uu yahay inay tahay goobo lagu tukanayo, ha laga fiicnaado oo aswa lbiqaac ha noqoto, meelo Ilaahay aan lagu xusin ha noqoto, ha laga mudnaado, laakiin inay bannaan tahay baa raajixu yahay. Hore waataynu u soo marnay xeryaha geela inaan lagu tukanayn, daahirba haba noqoto, xeryahooda inaan lagu tukanayn. Ciladu waa maxay? Liannaha khuliqat min ashayaaiin, waa goobo shayaan wey. Xero geel waa goob shayaan wey. Marka goob shayaan oo aan cibaadada u munaasib ahayn wey. Marka sideedaba meesha lagu cibaadaysanayo ee loo diyaariyey cibaadada waa ka mudan tahay meelaha cibaadooyinka iyo xuska Alle ka fog, waa ka mudan tahay. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamay. Baabu tashbiiki alasaabic, wuxuu baabu yahay faraha in la isdhexgeliyo fi lmasjidi, masjidka gudihiisa, iyo wayrihi, masjidka waxaan ahayn. Yani ma bannaan tahay masjidka gudihiisa haddii lagu sugan yahay faraha haddii in laysgeliyo oo tashbiik la sameeyo? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xaamid bnu Cumar Albakraawi can Bishr bn Lmufadal Albasri, Abu Ismaaciil Alraqaashi. Shalay baynu soo marnay Bishr bn Lmufadal Albasri. Qaala waxa uri: xadaana Caasim bni Muxamed bni Zayd bni Cabdillaah bni Cumar bn Alkhadaab. Qaala waxa uri: xadaana Waaqidun, waa walaalkii Waaqid bni Muxamed bni Zayd bni Cabdilaahi bni Cumar, can abiih, Waaqidna wuxuu ka warinayaa aabbihii, can ibni Cumar aw can ibni Camrin ama ibni Camr. Waaqid baa shakiyey, ma Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab ba mise waa Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas? Shabaka nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu uu isdhexgeliyey, asaabicahu, farihiis ayuu nabigu isdhexgeliyey. Wa qaala waxa uhi Caasim bnu Caliy, waa mucallaq, Caasim bnu Caliy ibni Caasim bni Suhayb Alwaasiti. Qaala waxa uhi: xadaana Caasim bnu Muxamed, waa ninkaynu hadda soo maraynay. Wuxuu ihi: samictu, waan maqlay, hada alxadiia, xadiidkan isaga ah, hada kan alxadiia, xadiidka ah, min abi, aabbahay baan ka maqlay. Falam axfadhu, ma xifdiyin oo maan dabdiyin oo maan qaban. Faqawamahu lii, waxaa ii toosiyey oo i xasuusiyey Waaqidun, Ninka Waaqid la yidhaahdo ay walaal ahaayeen, can abiihi, aabbihii isagoo ka warinaya. Qaala waxau ihi Waaqid: samictu, waan maqlay, abi, aabbahay, walxaal huwa yaquulu, isagoo leh: qaala Cabdullah, Cabdullah waxa uu yidhi, waa Cabdulaahi bni Cumar, qaala rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxa uu yidhi: yaa Cabdallaahi bna Camrin, Cabdilaahi bni Camarow, kayfa, xaalku siduu noqonayaa, bika adiga, idaa baqiita, haddii aad ku baaqi noqoto, fii xuhaalatin min annaas, dad waxa weeye liita oo daadxoora, bi haada, ay bi hada alxadiid, xadiidkan isaga ah oo la sheegaya annahu shabaka bayna asaabici, nabigu farihiisa inuu isdhexgeliyey. Imaam Albukhaari wuxuu baabaysanayaa faraha in la isdhexgeliyo masjidka dhexdiisa iyo khaarij almasjid, waxa weeye xukumkeeda ma bannaan tahay mise ma bannaana? Wuxuuna tilmaamo inoo keenay xadiidkan Cabdilaahi bni Cumar ee ku saabsan qisadii Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas, waxa weeye ku saabsan oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam farihiisa inuu isdhexgeliyey. Sida Ibnu Xajari ay tilmaamayaan, riwaayaadka Bukhaari badankooda laguma sheegin labadan xadii, laguma sheegin xadiidkan hore iyo ka mucallaqa ah, labadaba laguma sheegin, nusakhda badankooda laguma sheegin, sida Ibnu Xajar uu tilmaamayo. Laakiin waxaa laga qaadanaya labada xadii waa isku mid, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam farihiisa isdhexgeliyey baa laga qaadanaya. Tashbiiku lasaabic, faraha in la isgeliyo, axaadiista soo socotaana waa inoo tilmaamaysaa inay bannaan tahay. Fi lmasjid iyo khaarij almasjid baynu u kala qaadaynaa. Masjidka gudihiisa axaadiis baa ku timi masjidka gudihiisa inta lagu sugan yahay inaan faraha la isdhexgelin. Xadiis sunanta ku yimi, laakiin xadiidka noocaasi waa daciif, xadiis sugan maaha. Xadiidka tilmaamaya iyadoo wax tafsiila aan la gelinayn ama aan la kala qaadayn, masjidba haddaad ku sugan tahay ama tuko ama ha tukan oo salaad sug, xaalad walba masjidka gudihiisa faraha inaan la isdhexgelinayn, xadiidka ku yimi waa daciif. Laakiin waxaa sugan xadiiu Kacb ibni Cujra oo Sunani Abi Daawuud iyo keyrkii ku yimi, waana xadiid saxiixa, khilaaf baa sanadkiisa ku sugan, laakiin raajixu waxa uu yahay xadiidkaasi inuu sugan yahay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida tawada'a axadukum faaxsana wudu'ah uma kharaja caamidan ila asalaa falaa yushabikana bayna asaabicih fainahu fii salaa, fainahu fii salaa. Midkiin hadduu weysaysto, weysadana uu wanaajiyo, kadibna uu masjidka aado isagoo doonaya inuu tukado, caamidan ila asalaa, salaada isagoo u qasdinaya, intaa uu sii socdo farihiisa yaanu isdhexgelin, waa inta uu masjidka u socdo, fainahu fii salaa, waayo salaad buu ku sugan yahay oo wuxuu la mid yahay sidii qof tukanaya. Xadiidkii hadda aynu soo maraynay, baabu salaati fi lmasjidi, fii masjidi suuq, waatay ku sugnayd: waida dakhala almasjida kana fii salaatin maa kaanat taxbisu. Qofku masjidka hadduu soo galo salaadna uu sugayo, wuxuu la mid yahay sidii qof tukanaya ayuu la mid yahay. Tii unbaa la sii badiyey, gurigiisa markuu ka soo baxo ee xagga masjidka uu soo qastiyo, inta uu masjidka uu u soo socdona salaad buu u socdaa, wuxuu la mid yahay sidii qof salaad galay oo kale ayuu la mid yahay. Farihiisa inuu isdhexgeliyo waxa weeye lama ogola. Marka halkaa waxaa inooga soo baxaya, hadduu qofku masjidka uu soo socdo salaadna uu doonayo, salaad uu u socdo, masjidka uu yimaado oo salaadii uu sugayo, masjidkii buu yimi, salaadii buu sugayaa, weli wuxuu la mid yahay sidii qof salaad ku sugan. Salaadii buu galay, waa tii la sugayey. Saddexdaa xaalaba inaan faraha la ysdhexgelinayn, wixii ka soo hadhayna waa bannaanta.
Maalan salaadiibaabuu tukaday oo uu ka baxay. Markuu salaada ka baxay buu iska fadhiistay masjidkii ama xalqadii cilmiga ahayd buu fadhiyaa. Masjidka gudaheeda faraha inuu isdhexgeliyo waa bannaan tahay, xadiidka diidayaana waa daciif, waa taa aynu tilmaannay. Laakiin saddexdaa xaalo waxa weeye xadiidkaasaa loo daliishanayaa, waa salaad qofka ku sugan iyo wixii xukumkeeda ah faraha inaanay isdhexgelinayn. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Khalaad bnu Yaxya qaala waxa ui xadaana Sufyaan can Abi Burda, Sufyaan wa Sufyaan Athawri, can Abi Burdata bni Cabdillaah bni Abi Burda can jaddihi, awowgii oo ah Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Waa laba Abi Burdo awowiisu ah, Abi Burda ibni Cabdillaah ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa. Can jaddihi, awowgii buu ka warinaya, Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Cabdilaahi bni Qays Alashcari radia allahu tacala canh, can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: ina almumina muminku lilmumini muminka kalbunyaani dhis buu uga dhigan yahay, yashudu waa adkaynaya bacduhu barhkii bacdan barhka kale, wa shabaka waa isdhexgeliya nabigu asaabicahu farihiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya xaaladda nabigu uu sidan sameeyey lama sheegin. Ma masjidka gudihiisa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku sheegay mise meelo kale ayuu ku sheegay, lama kala hayo. Waxaa laga qaadanaya faraha in la isdhexgeliyo si mutlaqoo sii daysan inay bannaan tahay khaarij almasjid, masjidka waxa weeye wixii ka baxsan. Ama daakhil almasjid isaga tafsiil baa ku sugan aynu soo tilmaannay, oo hadduu salaad sugayo, salaad hadduu sugayo waxa weeye lama ogola. Laakiin haddii uu salaad aanu sugayn, dana kale uu u joogo, way bannaan tahay farihii inuu isdhexgeliyo. Waxaana tilmaamaya xadiidkan soo socda daakhil almasjid. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Isxaaq, wa Isxaaq ibni Rahuy, Isxaaq ibnu Rahaway ama ibnu Rahuya, Isxaaq bnu Ibrahim bni Makhlad Alxandali. Qaala waxa ui xadaana bnu Shumayl, wa Annadr bnu Shumayl. Qaala waxa ui ahbarana bnu Cawn, wa Cabdilaahi bni Cawn Albasri, can ibni Siriin wa Muxamed, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: salla waana tujiyey bina anaga rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam baana tujiyey ixdaa salaatay alcashiyi, gelin dambaadka labadiisa salaadood mid. Alcashiy wuxuu ka bilaabmayaa zawaalka, xilliga salaada duhuri ay soo gasho, waxaana looga jeedaa salaadii duhur ama casar baa looga jeedaa, alduhra aw alcasra, labadaa mid. Qaala Ibnu Siriin waxa uu yidhi: samaaha waa magacaabay Abu Hurayra, walaakin nasiitu ana, aniga ayaa ilaaway. Qaala waxa uhi: fasallaa bina, nabigu waana tujiyey rakcatayni, laba ragcadood, uma sallama, kadibna salaadii buu ka baxay oo salaamu naqsaday. Xaggii afar uu ka tukan lahaa buu laba ka tukaday. Faqaama nabigu waa istaagay ilaa khashabatin, loox macruudatin la dhigay fi lmasjidi, masjidka gudihiisa. Fataka'a calayha, nabigu waa cuskaday, kaannahu qadbaan, iyadoo aad moodda inuu cadhaysan yahay. Wadaca waa dhigay yadahu lyumna, qacantiisa midig, cala alyusra, bidixda dusheeda. Wa shabaka waa isdhexgeliyey bayna asaabicihi, farihiisana waa isdhexgeliyey. Wa wadaca waa dhigay khadahu layman, dhabankiisa midig, calaa dahri kafihi lyusra, waxa weeye qacantiisa bidix waxa weeye dhabarkeeda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhigay. Yacnii labadii qacmood nabigu intuu isu geeyey buu farihii isgeliyey, dabadeedna waxa weeye dhabankiisa midig ayuu saaray qacantii bidix, qacantii bidix iyo dhabankii midig ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isa saaray. Waana hay'ad ama qaab laga qaadanayo qofka cadhaysan ama qofka waxa weeye xaaladiisu aanay caadiga ahayn. Wa kharajat waa baxday asurcaanu ama asaracaanu, kuwii degdegsanaa waa baxeen, Min abwaabi lmasjidi, masjidka albaabadiisay ka baxeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qusirat isalaa, salaadii waa la gaabiyey, ama qasurat isalaa, labadaba waa loo dabdiyey. Salaadii waa gaabatay oo waxay la gaabatay waa la gaabiyey, waa isku macno wey. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku sugan Abu Bakrin wa Cumar. Fahaaba, waxay ka baqeen oo ka haybadaysan an yukalimaahu, nabiga inay la hadlaan ayay ku dhici waayeen, haybadii ixtiraamay nabiga u hayaan. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku sugan Anas bnu Malik, wakiilaha xadiidkii Dimaam ibnu Thaclaba. Waxaanu jeclay ninka baadiyaha ka imanaya ee nabiga wax weydiinaya calayhi salaatu wasalaam baanu jeclay. Yacni masaa'il aanu u baahannahay annagoo la joogno asxaabtiisa ah ayaanu jeclay nin baadiyaha ka yimi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka haybadaysanayn oo ku dhiiran inuu su'aalaha ku badiyo si aanu uga faa'iidaysano. Abibakar iyo Cumarna waa kasii xag jireen. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa kaloo ku sugan rajulu, ninbaa ku sugan, fii yadayhi, labadiisa qacmood ay ku sugan tahay, tuul, dherar uu ku sugan yahay. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahda oo lagu magacaabaa Dulyadayn baa la yidhaahdaa, qacmo dheera ayaa la yidhaahdaa, kii labada qacmood u saaxiibka ahaa. Qaala waxa uhi: yaa Rasuul Allah, anasiita, miyaad ilowday labada kuwa hadhay, am qasurat isalaa, am qusirat isalaa, mise salaadii baa la gaabiyey? Waayo waxyigii baa soo degaya, waxaa suuragala waxyi inuu soo degay tilmaamaya salaadii laba in laga dhigay. Qaala wuxuu uhi nabigu: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin. Hadalkaas sidiisa haddaynu u qaadno waa hadal waaqica khilaafsan weeye. Nabigu salaadii duhur buu laba ka dhigay. Laba wuxuu uga dhigay waa laba xaalo midu: waxyi cusub oo duhurkii laba ka dhigaya inuu soo degay, ama nebigu inuu hilmaamay. Xaalad saddexaad suuragalkama ah, waa labada xaalo un. Xaaladda saddexaad waxaanay suuragal u ahayn, caqligu wuxuu keenayaa un nebigu inuu u bareeday oo iyadoo aan la bedelin duhurkii inuu laba ka dhigay. Taasina suuragal nabiga kama calayhi salaatu wasalaam. Idan labada xaalo unbaa hadhay. Nebigu labadaba hadduu diiday, waxay noqonaysaa hadalkan in la awilo, waa hadal waaqica khilaafsan wey. Culimmadu waxay u soo qadarayaan: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lama gaabin, ay fii danni, sida aan u malaynayo, sida aan u malaynayo. Waa waxa loo yaqaano, waxa weeye muqtadaha loo yaqaano hadalku inaanu ansaxayn ilaa wax la soo qadara mooyaane. Waynu ku khasbannahay fii danni inaynu meesha keenno. Mana ilaawin, lamana gaabin, siday ila tahay, siday ila tahay. Waxaana inoo caddayn doontaa nabigu inuu ka noqon doono oo waxa weeye hadalkooda uu soo noqonayo. Lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin, sidaa ila tahay. Faqaala waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akamaa yaquulu, ma sida uu leeyahay baa Dulyadayn, ninka Dulyadayn la yidhaahdo? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, jamaciiba haabay yidhaahdeen, laba ayaa tukatay baa layidhi. Fataqadama, nabigu waa hormaray, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wixii uu ka tegey, uma sallama, kadibna waa salaamu naqsaday oo salaaddii buu ka baxay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa salaaddii inay baaqi tahay, laakiin nabigu uu sahwiyey ayaynu halkaa ka fahmaynaa. Uma kabara, nabigu waa takbiirtay, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuudiisa oo kale, aw atwala, mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, wa kabara, waa takbiirtay, waa markuu soo kacayay. Uma kabara, nabigu waa takbiirtay, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuudiisa oo kale, aw atwala, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, wa kabara, waa takbiirtay nabigu. Farubama sa'aluuh, waxaa laga yaabaa inay weydiiyeen, uma sallama, ma salaamu naqsaday? Fayaquulu, wuxuu odhanayay: nubi'tu, waxaa la ii sheegay, waa Ibnu Siriin, ana Cimraana bna Xusayn qaala inuu yidhi uma sallama, kadibna nabigu waa salaamu naqsaday. Sujuudu sahwiga iyo axkaamtiisa waa kitaab inoo soo socdo wey, laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay, waana sida Imaam Albukhaari lagu yaqaano, xadiid buu keenaya, halka uu uga socdaana waa hal mas'alo oo ka mida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii markuu ka baxay, salaadii markuu ka baxay, sidaa isaga la tahay, wa ilaa salaadii waxbaa ka dhiman, laakiin intaa uu ka baxay uu u malaynayo waa qof Salaadii aan ku sugnayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii markuu dhammeeyey wuxuu isdhexgeliyey, waa sida isaga la tahay, masjidka gudihiisa ayuu farihii isdhexgeliyey. Wa shabaka bayna asaabici. Way bannaan tahay salaada haddii aan la sugayn, salaada haddii aan la sugayn, masjidka gudihiisa howlo kale loo joogo, in faraha la isdhexgeliya wax basiya ma laha, wax basiya ma laha. Masalada sideedabana diidmaduna waa min baabi alkaraahiya, sida jumhuurtu ay leeyihiin, yacni waa laga fiican yahay, laakiin muxaram lagu dambaabaya ma aha, laakiin waa shay ay tahay ama ay habboon tahay lagu dadaalo ka fogaanshihiisa lagu dadaalo. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.